Nabigeena waa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxa la yidhi 70,000 kuni waayo? Saxaabaduna waa isku qabsatay. Qola waxay tidhi waa carruurtii aan gaalnimo soo marin ee islaamnimada ku dhalatay. Qolaba waxbay tidhi. Deetna nebigaa wuxuu dhahay afartaa sifay leeyihiin: hum aladiina laa yastarquun, waa kuwo aan ruqyo u tegin, cilaajyada ma tagaan kuwaas, uma dhahaan dadka aniga igu tufa qur-aan, iyagaa isku tufa. Kow, qof aan cilaaj tegin weeya, ruqyada dadka dalbani. Walaa yaktawuun buu yidhi, isma gubaan, jidhkooda ma gubaan markuu xanuunku ku dhaco. Walaa yatadayaruun, baasaysiga ma yaqaanaan. Iminka inagu baasaysiga waynu naqaanaa, soo maaha? Qof baa waxaa la dhahayaa bil Arbaca u dambaysuu dhashay, hayaa inaga ilaaliya, bishaasayn ka baasaysanayn, waa baas iyo balaayo. Iyagu ma yaqaanaan baas iyo balaayo midna ma yaqaanaan. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigoodna way tala saartaan buu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka afartaa sifay leeyihiin. Si uu qofka muslimka uga mid noqdo 70,000, afartaa sifuunbaad iska eegaysa. Waa inaanad ruqyada dadka ka dalbanin, adigu haddaad xanuusta adigu isku tuftaa. Kow. Laba, waa inaanad isgubin jidhkaaga. Saddex, waa inaanad baasaysi ku dhicin. Afar, waa inaad Ilaahay un tala saarataa, cid kalena aanad tala saaran. Afartaas sifo qofkii laga helo wuxuu ka mid noqonayaa 70,000 ee jannada ku gelaya xisaab la'aan iyo cadaab la'aan. Ilaahay ha inaga yeelo dhammaanteen. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magaca walaal?
Cabdullah.
Cabdullaahi, kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyan ku weydiinayaa. Waxaan ku weydiinaya su-aasha ah salaada ama shanta salaadood ee aanu tukanay faralka ah, salaadii ugu horreysay ee Ilaahay uu faral yeelay, nebiguna uu tukaday, shantaas salaadood mid kamid unbay.
Salaadii ugu horreysay uu Ilaahay faral yeelo, salaada subax.